Habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu xusayay sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland. Waxaana munaasabadda shacabkii aadka u badnay halkaa isugu yimid kala soo qeyb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayay oo kasoo kicitimay magaalada London. Injineer Faysal Cali Waraabe markii uu hoolka munaasabadan lagu dabaaldegayay uu soo galay ayaa jawigu waxa uu ahaa sidan. Waran halkaasi waxaa kelmado mahadnaqa iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda 18-ka May, Mudane Siyaad Tukaale. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maalinta 18 Mayga, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo dhammaan reer Bristol, sida fiican aad xafladda usoo sharafteen, sida fiican aad maalinta 18 May usoo ciisayseen. Dhammaantiin horta waan iiga mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkan horta inaan uga mahad celiyo oo kale guddoomiyaha UCID, Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Waraabe, odayaasha iyo uqaasha reer Bristol ee ugu horeeyo Xasan Cali Weyn, Ugaas Cali, Professor Muumin, Suldaan Mahdawi Cabdi iyo dhallinyarada kale oo dhan iyo Kayse iyo dhammaantiin aad baan ii wada salaamayaa. Marti sharafta iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dumarkeena reer Bristol ee sharafta leh ee meeshaa maanta soo camiray, ee maaragtaanay midnimo maanta ay ka muuqato, insha Allah, ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kale oon aada ugu mahad celinaya iyagana dadkii xafladdan Ilaahay ka soko suurto geliyey, ee muruq iyo maalba geliyey, oo mudan in halkan magacooga laga sheego lana.
Waxaa sidoo kale iyaduna goobta ka hadashay Marwo Shamis Baaruud oo u hadlaysay garabka haweenka magaalada Bristol. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka oo aad iyo aad iyo aad inoogu dheer oo aynu ku seexano, nabadgelyadeennana ilaaliya, aynu aad iyo aad aynu ugu mahadnaqno. Kuwaasaan ayagana si gaara u salaamaya. Marka hablo badan baan garanayaa oo hawl badan qabtay oo 18 May inay Bristol ka dhacdo maxay haytay abaabulkeeda lahaa, waayo waxaynu tegi jiray London. Hablahaana waan u mahadnaqaya meel ay joogana, weliba haweeye ugu sii horayso.
Munaasabadan oo dad aada u tiro badan oo isaga yimid magaalada Bristol iyo nawaaxigeedu ay soo buux dhaafiyeen ayaa intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha magaalada Bristol oo uu horkacayay Xasan Cali Weyd. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallada iskaga kala dambeeyey Ugaas Cali Nuur, Professor Muumin, Anis Maxamed iyo weliba Suldaan Mahdi oo isaguna kusoo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi khudbad aada u dheer ka jeediyay oo taariikh ka warramaysay iyo sidoo kale munaasabadda 18-ka May.
Waxaan ku hambalyaynayaa maalinta qiimaha leh ee sharafta leh, 18-ka May ayaan ku hambalyaynayaa, ee la isu hambalyaynayo ayaan ku hambalyaynayaa. Maalintan maanta aynu joognaa waa maalin 18-kii May taariikh ku suntan aan la soo koobi karaynin. Maalintani waa maalin ku suntan 91-kii oo aynu la soo noqonnay xorriyaddii inaga luntay iyo gobonnimadeennii aynu la soo noqonnay. Alxamdulilaah, wax badan baa loo soo maray, geesiyaal baa u dhintay, hooyooyin baa ku goblamay. Guddoomiyihii UCID Faysal Cali Waraabe oo inooga warrami doona xaaladuhu halkay marayaan.
Calankeenna waxaa inoogu qoran maalintaa aynu doorannay laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah baa inoogu qoran. Waa inaynu weynayno, waa inaynu ixtiraamno, waa inaynu dahirno, waa inaynu xumaanta ka ilaalino, waa inaynu haddii aan xukunkeeda leeyahay aynu hagaajisano.
Caawa habeen taariikhi ah marka la eego 18-ka May, waa habeen ku suntan qarannimadii aynu lahayn inaynu la soo noqono. 60-kii wixii aynu luminay aynu la soo noqono. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku shahiiday ama ku dhimatay inaynu ku faanno maanta, Ilaahay u naxariisto. Dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto ayaanu leenahay. Inta noolla Ilaahay cis iyo sharaf iyo karaamaha ku maaragtay banaysto leenahay.
Waxaan jecelahay inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo 18-ka May. Waa maalin inoogu qaali.
Waa maalin qiimo weyn inagu leh. Intaanan qiimaheeda wax yar ka odhan, waxaan jecelahay inaan guud ahaan qaranka Somaliland oo dhan u hambaliyeeyo, oo ay ugu horreyso dowladda, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta iyo guddoomiyeyaashooda, maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida iyo inta inoo dowladda ah.
Faysal oo xisbiga UCID maanta inala fadhiya, dhammaantood waxaan leenahay 18 May ha noolaato. Waanan hambalyeynaynaa siday noogala soo qayb galeen dhammaantood. Waxaan leeyahay reer Bristol, sidaa aad maanta reer u kala lahayn, sidaa aad maanta iskugu duuban tihiin, sidaa maanta reero ay maataqaanaa xisbiya aydin u kala lahayn, sidaasaynu isku ognahay. 18 Mayna waynu soo wada dhawaynaynaa, dad isku duuban baynu nahay. In yaroo qoladeeda reer Awdal ka cabanaysana waa kii madaxweynihii hore loo soo dhiibay ee warqadda keenay. Intaana in lagu fashilinin baynu diraynaa. Waxaynu ku kala baxsannahay ma jirnee, qarannimadeenna haynu ilaashanno. Halkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha Faysal oon lehay ku soo dhaway guddoomiye magaalada Bristol iyo mikrofoonka.
Waxaa siisaan focus garaysaan midnimadeyna, midnimadeyna, midnimadeyna. Doorashadaas in nabad inoogu dhaqdo Ilaahay u barya subxaana wa tacala. Hareerahan iska gaadhno saddexda xusbaad. Waxaan guddi baan ka samaynayna insha Allahu tacaala ilaalisa wixii soo baxay ee difference ah in lagu dhammeeyo, saddex xusbi dhammaystaan oon idaacada la iska caayin ayaanu ka shaqaynana insha Allahu tacaala. Waa dhammaaday imtixaanku, inaga dhammaaday imtixaanku, inaga dhammaaday. Khayrkeeni waa bilaabaya. Sidaa ku abshira, waa laynoo soo waad arki doontaa insha Allahu tacaala inagoo tarxiilina qaar badan waad arki doontaa insha Allahu tacaala oo baasaboorkeedu adduunka u qaalisan noqon doona insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin. De waxaa la yidhi waa laga saaciidaystaa Bristole, idinkana waa idinka saaciidaysanayaa. Ana ii duceeye insha Allahu tacaala. MAU-gina kanaxu naftawa waa layna ictiraafiyaa de tiina first ka dhigna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jamal Gaas, MMTV, Bristol.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.